Hay, allahuma salli calaa Maxamed, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waa kuwan hadda noo yimaadeen. Haddaan guriga kusoo noqonnay, xaafadda dhan way gooy, meelaan ka baxna male, wallaahi bilaahi. Hay, allahuma salli. Allahu akbar. Waa la gubay meesha horta, waa la gubay, meelaan ka baxna male. Booliiskii oo dhanaa taagan, ilmihii meel lagala baxa male, meel kasta waa la xiray, waa la gubay. Ma arkaysaa guryahayga iyo xaafadayda dhan, meel aan ka baxna male. Oh my God, are you guys serious? Haddaan guriga kusoo noqday gobol xalina waa maqnaa. I just come back today. I thought it's a peace. Haddaankii baashooda wataa gurigayga, my house right here. The fire is right there. And I can't go anywhere. Booliiska xabada la taagan. Waan soo noqday maanta duurkiyaan soo noqday, wallaahi bilaahi. Hoteela xalay seexanaan iyo carruurteeda. Look at this. This is my house. My kids are here. I can't go anywhere. Booliiska waxay meel kastay haystaan, ma bixi karno. Where we gonna go? They're gonna block my car too. We don't even know where to go because they block it everywhere. The fire is gonna come up here. Ilaahay baa jira, Ilaahay joogay baa jira, subxaan Allah. You see that smoke coming out on the freeway too? There's another smoke started from this way, our house, and that way too. Where we gonna go, our kids? Where we gonna? We can't live here. I think we all gonna die here. Look at this. They fired this way and that way, and nobody can let us go. I don't know what the heck I come back here tonight. Guriga goobta ololayaa, gadaashiisa way ololaysaa. Walaala ii soo duceeya, wallaahi bila ma dhaweyd baan soo noqday. Ma arkaysaa, waa guriga gadaashiisii, hortiisii, masaajidkii, waxana way soo ololayaan. Booliiskana meesha ka baxaan ma ogolo. Helicopterka maxay qabanaysaa? Gurigayga kortaag waxaa ma qaban karto, adduunka dhan baa isku ololay. Are you serious? Taagan tahay baashayga inaan tooganayaa ma umalaysaa? Waa guriga kor taagan tahay, waa National Guard.
Look, over there too, over there too.
Gurigayga hor taagay. Please, I'm not shooting you. Don't come here. Soomaaliya saaba u dambaysay. United States of America saasaa u dambaysay. We are fucked up, Soomaaliya. Gaariyaashu waa nalaga wada jajabiya. We can't go nowhere. We are fucked up. United States got fucked up because of the fucking president that we have here. Diyaaradahayga kor, gurigayga korkiisa ay taagtaagan yihiin. Eeg, eeg, diyaaradihii oo dhani guriga korkiisay ku soo degaysaa, bitch. Diyaaradihii waa dhulka soo fadhiisanayaan. Meelaan marna ma leh, meelaan ka baxna ma leh. Diyaaradaha dhulka kusoo degayaan. Can you guys believe this? One waygaa lagu socdaa, diyaaradihi baa dhulka kusoo degayaan, diyaaradihii baa dhulka kusoo degayaan. National Guardna baa guryaha korkayga saaray. Intee markaan ka baxaynaa? And this police don't tell us anything. Booliiska markaas xabadaha dadka kusoo wada hayaan. Ilaahay rabbi raxmaan ana badbaadi yaa rabbi. Meel xaggan ka baxay noo sheeg. Diyaaradihii baa dhulka soo fadhiistay, gaariyaashii waa kuwanaa. Oh my goodness. I don't know what to say. I swear to God, I do not know what to say, guys. Pray for me. Pray for me and my kids. Police kan hor deganahay. That's the problem. This is the United States of America. Guryaha korkooda helicopter kor taagantahay, guriga korkiisa everywhere. This is the United States of America, y'all. This is the United States of America, y'all. We can't go nowhere. We're stuck here. We don't know if we're gonna survive rest of the night. Ilaahay baa jira. This is the United States of America. Olol meel kasta guryaha iyaga gaarkiisii. This is America. Helicopter meel kasta saaran guriga korkiisa everywhere. We can't go nowhere. They can't let us go nowhere. Nin caddaana oo qof dilay ayay xiri waayeen. Waxay ku charge gareeyeen inuu dilo muu rabinay dhaheen. Ninkase u dilayna waad aragteen. Waxaa la charge garaynayaa second degree murder. That means 1 year or 2 years oo xitaa bail lagu soo dayn karo. Marka Maraykanka waa u dhamaatay. Ninkii waa la xiray, laakiin waa laguma xirin jeel caadi, waa la ilaalinaya because waa nin caddaana.
Second of all, second degree murder, that's mean 2 years oo lagu bail garayn karo, ma garatay? Wiilkii Soomaaliga ahaa ee naagta baaskoolada meesha madowga wadata ku dilayna waata oo lagu xukumay like 15 years, I think, madowgii kaste. So Maraykan u dhamaatay, meel kasta saasaa ka taagan. Waxaan oo dhan waxay u socdaan, waxay dilaan, waxay guriga hortooyihiin, waxay dilaan, waxay dhacaan. Booliiska markaas xabadaha noogu soo jeejeedinayo, waxaas waa booliiska xabadahoodii gurigayga markastaas xabaddan igu soo jeedinaya. I'm not one of them. National Guard imaaday, waxaana waa la dili dee, wala tooganaya, soo ma jeed? Soomaali weeyaan. Waxaan yara dhuudhuuba maxaa ka gala iyaga? Yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Meel alyaal meel aan ka baxno male, wallahi alcadiim. I don't know why I come back tonight here. Look at this. Wadda aan ka baxno male, meel kastoo ololaysa. You kidding me? Booliis weeyaan, xabadaha ka xabaday kusoo jeedinaya haddana. That's not way. That's I can't leave the house. Ducada waa xalkiina. Soomaali Maxamed hotel xalay seexday. I don't know why I came back. Duurkiyaan soo noqday, olol baa meel kasta ka socda xaafadayda, everywhere. Stationkii xaafadayda wuu ololaya. Hadday baasha qaraxdo, intana waa isla dhamaatay. Gaariyaashii waa intay ku balaa galeen one wayga, booliiska lagama bixi karo, gadaasha way xiran tahay. I'm not coming back. Just get in the house. Just get in the house. What we can do? We gonna haddii Ilaahay noogu talagalay waan dhimanayna. Way bilaabantay xabadii. Way bilaabantay. Gurigayga hortiisa way bilaabantay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa jira. Ya Allah ya Raxmaan. Oh, are you kidding me? You shoot it this way? I'm out of saying any word. I don't know what to say. Cadaankii baaskooladaha watay. Waa gurigaygii. They here. This is my house. These niggas are here. Meel aan ka baxna ma leh. This is United States of America. This is United States of America, y'all. This is from my house. This is what I spent 15 years of my life, and my kids are here. We get here a couple hours ago.
Come to the porch, please, Rahma. Don't make a crowd here, please. Come to the porch.
I don't know why they all here though. You guys gonna the guards about to come this way. You don't want to get shot. You know this. Madow kaliya maaha, waa cadaan, waa Spanish, waa everybody. Madaxweynaha laga xanaaqay, ninkii madaxweynaha way yaqaaneen, madaxweynaha u doodaya ninka madowgu nacbanaa. Waxa ka yaalay intaasoo kiisoo qof madow uu dilay, saddexna uu dilay, saddexna uu maaragtay madaxa kaga istaagay, uu dadku dili jiray, waan ku dilayaa. Waa la yaqaanaa, waa famous, ma garanaysaa? Marka meesha la geeyeyna maaha xabsi, waa lagu ilaalinaya, meel baa la geeyey. They just wanna come, people come down. Waxay xidheen maaha, ma garanaysaa? Dadka dhan waxay ka xanaaqsan wiilkii Soomaaliga naagta caddaanka oo ka timaday Sweden oo telefoonka u malaynayay inay xabad haysato toogatay wiilkiina hilibka masnaa. Diyaaradahoodiina meel kastay kiciyeen, diyaaradihii guryahay kor istaagan yihiin, meel kasta fire baa ka socda. Wallahi aniga Ilaah mana badbaadin karaa. Ilaahay wax kasta ka weyn, subxaana wa tacaala. Idris, go back to the house, you're a man. They're gonna think you're a man, hooyo. They're gonna shoot you in the head.
Okay.
Just sit down. Go back there. Go back there to the branch. Just go sit there. Dadku waxay leeyihiin ilmaha kala baxa, intaan kala baxa gaarigay, gaariyaashu waa la jajabiyey, gaariyaal ma jiraan golena saaxiibayaal, gaariyaashu waa la jajabiyey wallaahi. Meesha xagan ka baxayaa waa one wayga mari lahaa gurigayga, meel kasta waa la block gareeyey, booliiska block gareeyey. You see, this is a one way. You see, gaariyaasha sa isku dhaafayaan, gaariguuna saa u socdo un bay ahayd. Gaarigaas hadda sii socdaa uu sii socdo, kuwa kale waxay soo galayaan one wayga gurigayga hortiisa. So everything's fucked up, man.
Because bangigii waxay rabaan Wells Fargo, bangiga ugu weyn baa ku yaala. Anigu waxaan dhex deganay downtownka, magaalada dhexdeeda. Dhibaatada waxay igu imaanaysaa downtownka dhexdiisaan deganahay. Wells Fargo ku yaala, macdantii oo dhan baa meeshan ku taala. Downtownkaan deganay. Waxaa rabaa in la jabsado. Waxaa loo ololiyay meesha police stationkii waa kan. Wixii booliis joogeen xaggana isugu imaadeen. National Guard buu soo socdaa. Maxaa la yidhahdaa, waxay rabaa inay Wells Fargo jabsadaan agtayda oo branchka ugu weyn baan ugu malanaya magaalada, midun baa ka weyn ayay rabaa inay jabsadaan. Waxaan dhex deganay dukaamada, waxaan dhex deganay magaalada bartankeeda, downtown Minneapolis. That's my problem. Gas stationka horteeda haa fire wuu qarxi karaa anytime. My goodness, we can't breathe no more. My goodness, we can't breathe no more. We can't breathe no more. Who's that running? Mom, you heard a minute. Are you okay, Oyo? Oh my God. What happened to you? What happened to you?
I have a car.
Go! Open the door! Get the kids! Get the baby shoes on! Can you guys lock the front door, please? Lock the front door.
Stop freaking out. Wait.
No. Please lock the front door.
I locked it. I locked it.
Lock the front door.
I did.
No, you didn't.
I did. I locked it.
Why? I don't have a shoes to be in.
No, it doesn't fucking matter. Get in the car.
I need to get a shoe, Sawyer.
It doesn't matter. He's not walking in the street, okay?
Oh, I don't have a shoes.
Go.
I mean, I can't breathe.
She has the keys.
I can't breathe.
Get in the car, okay? Then you can be there. I
don't have a shoes.
Come on. You have to go. Okay. Where are you?
Hello, hello.
Okay, where are we going?
Where is the key? Waxbaad duubaysaa qof kasta isbaaro u dhigata waddada maraaya. Hold on, hold on, come back.